هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa oo idinla wadaagaysay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq habeenada bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeenna oo mawduuciisu yahay Daalikum Allahu Rabbii, caawa waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Doctore, kusoo dhowow. Doctore, barnaamijkeena Daalikum Allahu Rabbii waa barnaamij aan oga gol leenahay soo bandhigidda Allah subxaanahu watacaala barashadiisa iyo majaalaadka kala duwan sida looga barto. Weliba si gaar ah waxaan rabaa marka inaan isu dul taagno, iyadoo majaalaadku ay badan yihiin, oo aan ku weydiiyo sidee Allah subxaanahu watacaala aan uga baran karnaa nolosheenna?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah oo asaasi ah oo qof walbaba inuu isweydiiyo ay tahay. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa makhluuqaadka ama addoomanka oo dhan keenay koonkan, hal ujeeddaana loo keeno, halkaas ujeeddo ah in asaga la caabudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisana haddee waxay u baahan tahay marka horeba in la fahmo waxa ay tahay in Allah la ateeco oo laga dambeeyo oo amarkiisa la qaato, asaga loo hogaansamo ayaa looga jeedaa. Arrintaasna waxay ku dhici kartaa hal si oo ah Alle in la barto subxaanahu wa tacaala, Alle barashadiisa saxa ah in la barto. Barashadiisa saxana hal meel baa laga heli karaa, meel kaloo laga heli kara male. Waa kitaabka Alle uu soo dejiyey, kitaabkaas uu soo dejiyey, kitaabkaas ayuu Ilaahay ugu talagalay dadkan inuu ku baro makhluuqaadka Allah, inuu isku baro koonkan waxaa loo keenay oo ku baro, waxa ka dambeeyo masiirkoodu yahay inuu ku baro, taasaa loogu talagalay. Walidaalika waxaa la odhan karayaa arrintaas ayada ah waa arrin muhiim ah, muhiim ah, oo haddii kale bani aadamka joogistiisa iyo jiritaankiisa wax qiimo ay ku fadhido aysan jirin. Lidaalika Qur-aanka xoogga wuxuu saaray Ilaahay barashadiisa subxaanahu wa tacaala, majaalaat alxayaat oo dhan inuu ka baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi. Hameenkan wuxuu u sameeyey inaan ku xasilno, inaan ku degno, in aan ku nasanno. Wannahaara mubsiran, maalintiina muxuu ugu talagalay mid iftiinta oo bani aadamka aayaad badanaa sheegaya macaash inuu ku raadsado. Marka waa aayad cadiim: ina Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akhara annaasi laa yashkuruun baa layihi. Marka waxaa lagu soo khatimay: dalikum Allahu rabukum khaaliqu kuli shay laa ilaaha ilaa hu faanaa tu'fakuun, oo macnaheedu yahay war dadka hameenkan iyo maalintan aan iskaga jirno Ilaahay wuxuu u sameeyey macno weyn oo nolosha bani aadamkaba aysan socon karaynin ilaa macnahaas inay u hirgasho maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka waa fadli Ilaahay, Fadli Ilaahay, naxariis Ilaahay weeye. Laakiin dad badan Ilaahay kuma shukrinayaan subxaanahu wa tacaala. War Allaha la idin leeyahay ka dambeeya waa Allahaas, waa Allihii idin abuuray, waa Allaha alla kala jirin. War xaggee u socotaan idinka? Marka aayad kalayto Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran waالsamaaa binaa'an wasawarakum faaxsana suwarakum warazaqakum min alayibaat dalikum allahu rabukum fatabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Marka markaa fiirsato labadaas aayadood, aada u fiiriso koonka aayaadkiisa labada uweyn oo macnaha markii laga soo tago samaawaadkii iyo ardadii iyo hameenkii iyo maalintii iyo dhulkii, wixii dhammaabaa la sharxaya. Midna walba maxaa lagu soo xiray? Fatabaaraka Allah. Waxaa lagu soo xiray dalikum allaahu rabbukum. Allaha la idin leeyahay caabuda oo raaca waa Allahaas wey. Marka Qur'aanka haddaad fiirsato, yacni sida uu bani aadamka ugu tawjiihinayo arrintaas, si aad malayn karta maaha. Aayad kaleoo Suuratu Luqmaan ku jirtay, Ilaahay wuxuu leeyahay: rafaca samaawaati bigayri camadin tarawnaha wa alqaa fi lardi rawaasiya an tabiida bikum wabatha fiiha min kuli daaba waanzalnaa min aلsamaai maaan faanbatnaa fiiha min kuli zawjin kariimin. Maxaa lagu soo khatimay? Hada khalq ullah faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni bal الظaalimuuna fii dalaalin mubiin. Aayaddaas waxay sheegaysaa, waa aayad cajiib badan wey. Ilaahay samaawaadkan, samadan aan isku jeedno, iyadoon tiir ayna lahayn, bani aadamka qolkan yarkaa markuu dhisayo meeqa tiiru gelinaya, intaasoo tiiru gelinaya, intaasoo maalmooday ka qaadanaysaa. Ilaahay samawaadkaas isagaa dhisay iyada oon tiir lahayn, isagaa buurahaas ku taagay dhulkii si aanan u liiqliiqan. Wax alla waxa makhluuqaadka aada aragteen oo nooc kastalana Alla isagaa ku fidiyey subxaana wa tacaala dhulkaas. Marka markii intaa la sheegay, Ilahay muxuu yidhi? Hada khalqullahi buu faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Dadka waxaan su-aasha la weydiinayo, war waxa kalood raacayso xaggey wax ku leeyihin? Koonka dhan Allah iskale subxana wataala. Idan maxay keenaysaa? Allaha koonkaas oo dhan iskale oo sidaa u abuuray in bani aadamku asaga au raaco. Maxaa yeelay wax kaleba ma jiraanba, waxa kale oo jira waa wax asaga lamida. Marka meeshaas waxaan kala baxaynaa oo runtii muhiim ah Qur'aanka mowduucaas aayaatulkowniya sida uu uga hadlay iyo aayaadka cajiib kale oo Ilaahay uu isku kaaya barayo sida uga hadlay, wax la dhammayn kara ma ahan, wax la wadi muxuu ahaa la gaari karana ma ahan. Waa arrin aad u cajiib badan. Aayad kaleeto ayaan kusoo khatimi lahay. Waxaan Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Maxaa lagu xijiyey? Hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Marka Allah waa kii ku abuuray, arsaaqda iyo waxa cunaysa ku raaxaysanaysa isagaa ku siiyey. Allah isagaa ku dilaya, Allah isagaa hadhow ku soo saaraya. Ya intaas oo dhan masiirada bani aadamka ou marayo oo dhan, laga bilaabo khalqigiisii ilaa soo celintiisii, Allah subxaanahu wa tacaala qof la sheegan karta male. Hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay, wax sheegan kara ma jiraan. Walidaalika bani aadamku waxyaabo hoosow sheeg sheegtaa maahane, howlahaas maba ku saqarjaami kara. Laakiin maca alasaf shadiid waxay tahay in aanan laga ratibin wixii ay ahayd in arintan laga ratibo, in aan laga ratibo. Oo mathalan waxaan aniga hadda ka macalim ahaan, nin macalin ahoo macalinnimo min almarxala alibtidaa'iya ilaa marxalada ugu dambeysa oo masterka ayaan macalin ka soo ahay oo Dugsi hoose ilaa fowqa aljaamica shahaadada ayaan macalin ahay.
Dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed.
Waxbarashada bini aadamku maraaxilay soo martay, sida maaragtay aqoontiisa kaleba maraaxil ay u soo martay. Maanta waxaa la marayaa markii manaahij wa turuq tadriis laga hadlayo in la yidhaahdo aqoonta muctabarka oo bani aadamka maxay tahay? Waxaas waa yaqaanaa goormaa qofkaa la oran karayaa, waxaan ma yaqaano goormaa la oran karayaa. Qofku marka waxa uu sheegto uu samayn karo oo uu sameeyo, markaas kadib ayaa la oran karaa qofkaasu waxaas aqoon u leeyahy. Bani aadamkii aa yiriya August. Allah subxaanahu wa tacaala markii bani aadamow adoon waxba ahayn aada gaartay wax la sheegto inayna qiimo lahayn, famaa danuka Allah subxaanahu wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo asagu wax iska lahay oo koonkan iska lahay, awalkiisa iyo aakhirkiisa oo wax kasta iska lahaa, ayaa kitaabkan soo dejiyey oo yiri sida koonkan loogu dhaqmayo oo bani aadamkan loogu dhaqmayo kitaabkan ha laga akhristo, ha laga barto. Qofka agtayda ictibaar kalena waa qofka sidaa ugu dhaqmo wey, qofka sidaa ugu dhaqmo weeye. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu soo bixiyey oo aan ognahay caalamka meesha uu marayey, wuxuu ugu mano sheegtay ummaddii laga soo dhex saaray: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Baadi cad ayay ku sugnaayeen aley. Marka meeshaan Ilaahay wuxuu ku manaysanayaa ummaddan inuu rasuul u soo saaray, rasuulkaas oo tarbiyeeya oo taskiyeeya oo bara caqiide sax bara oo caqiidadaas u bedela nolol iyo waaqic u bedela, oo diinta dhan saasaa loogu talagalay inay saas noqoto. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay huwa aladii bacatha, markii Ilaahay isbarayay dadka, huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Qur-aanka dhan ba hadafkiisa bani aadamkan in caqiidadooda iyo waaqicooda iyo noloshooda la bedelo ayuu ugu talagalay. Sidoo kaleeto aayad Suurat Lbaqara ku jirtay: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Sidaasaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka Ilaahayba kitaabkan sideedaba waxa uu u soo dejiyey waxay ahayd bani aadamkan in lagu baro dhabaha saxda ah, ayaguna dhabaha saxda ah markay bartaan ay qaadaan. Sidaas bay ahayd hadafka, saasuu ahaa. Bani aadamkii yaaba gaaray maanta. Marka waxaan arkaynaa in bani aadamkii asaga oonan arintaas marnaba aan daboolka ka rogin, marnaba ihtimaam siin, u qaatay islaamnimadii iyo Ilaahay aqoontiisii mujarad sheegasho u qaatay. Marka arrintana saas maa. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay in la raaco, oo raacidda marka hore iimaankaa ka horeeyo, oo dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan ayaa la yiri lilmuttaqiin. Hudan, yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduur. Maxaa lagu xijiyey? Wahudan waraxmatu lilmu'miniina. Qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduur, quluubta waxa ku jiro. Marka idan maanta waxaan u baahannahay tathiir, in quluubteena la tahiro min jadiid, oo muxuu ahay xaqii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay maxalkii uu degi lahay laga dahiro waxa ku jiro, oo Ilaahay ugu talagalay dadka in laga taskiyeeyo oo laga tarbiyeeyo. Tarbiyadana haddaad maqasho nuxurkeeda muxuu yahay? Waa takyiiri suluuki alinsaan bitagyiiri caqaa'idihim wa tasawuraatihim wa ru'aahum. Macnaha in dadkan bani aadamka ah dhaqankooda oo dhan iyo noloshooda la bedelo. Goormaana la bedeli karaa? Waxaa la bedeli karaa oo keli ah markii aragtidooda ay isbedesho, markay Allah bartaan, barasho saxa ay bartaan, Markay koonkan bartaan, barasho saxa ay bartaan, marka waxa ay yihiin ay bartaan, barasho saxa ay bartaan.
Ficlan, yani aayaadkaas waaweyn ee Allah subxaanahu watacaala kownka u dhigay, waxaan dhihi karnaa qof un laga qadiyey ayay ka qarsoomi kartaa oo maxruum ha qof un laga maaragtay la dhaafiyey oo yani ka indhala aaday baan dhihi karnaa, wailaa waa aayaad aad waaweyn aan cidna ka qarsoomeyn. Ficlanna bini aadamkii hadda sida aad kasoo hadlayso turuqa tadriiskii iyo wuxuu leeyahay waxaan qofku samayn karin loogama markhaati kici karo. Hadda afcaasha Allah subxaanahu watacaala oo kownkii iyo khalqigiisii iyo bini aadamkii iyo siduu u sameeyey dhexdeennay taallaa, waa wax yani dhinac walbo bini aadamka uu fiiriyo noloshiisa uu ka arki karo. Haddaba Doctor Cabdallah, waxaan rabay inaan si gooni ah kuu weydiiyey, marka maxaa gooni kuu taabtay oo saameyn gooni ah kugu lahaa oo intaas marka aad ku dhex jirtay nolosha, hadday ahaan lahayd majaalaadka kala duwan iyo majaalkaagii aad ka shaqaynaysay, dareen gooni ah kugu lahaa oo cadamadii Allah iyo weyninkiisii iyo macrifo aad ka siyaadsatay oo ku istaajiyey?
Horta waxaa weeye waa su-aal aada u culus weeye, laba jaanibba waa culus tahay. Horta in aan maanta iraahdo kanaan yeelay, keer baan yeelay, xaggaan iska bedelay, waa arrin culus. Midda kalena waxaa weeye bani aadamka si kastoo u dadaalo, Ilaahay wuxuu ka mudnaa ma samayn karayo, marna ma samayn karayo. Laakiin runtii aniga markii taariikhdayda aan dib aan ugu noqdo, maalintii aan bilaabayay diintan iyo xaqan oo aan muxuu ahaa bilaabay inaan masaajidda ku xirmo, inaan tafaasiirta dhegeysto, waxay iska ahayd war diinta Ilaahay baro ayay iska ahayd, diinta Ilaahay baro ayay iska ahayd. Laakiin markii aan arkay Qur-aankii, aan dhex galay oo aan aayaadkii arkay oo aan arkay fikirkii bani aadamka markii la leeyahay war qof aan muxuu ahaa waxaan samayn maba sheegan karayaba, aan arkay oon ku laabtay Ilaahay kitaabkiisii iyo aayaadkiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii aan ku laabtay, muxuu ahaa Allahu yaclamu maa taxmilu kulu untha wamaa tagiidu alarxaamu wamaa tasdaad wa kulu shayin cindahu bimiqdaar caalimu algaybi waashahaadati alkabiiru almutacaal. Markii aan arkay subxaanahu wa tacaala Allahu yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha wa huwa macakum aynamaa kuntum, intaa loogama harin, wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Aan ogaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ila socdo, Ilaahay inuu xaalad kasta, Ilaahay wax yar habay ahaatee oo ka qarsoon aysan jirin oo waqti noloshayda oo hadhowna asaga aan hor istaagayo. Xaqiiqatan waxay igu bixisay inaan dib u xisaabtamo, igu bixisay inaan dib u xisaabtamo oon iraahdo Cabdallaahiyow, tacaamal maca rabbika, Ilaahay la tacaamul subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dhulkan waxuu kuu keenay gudo oo ah Ilaahay inaa cibaadadiisii oo macnaha waasicaa laheed, salaadihii oo la tukado oo keliya, bishii Ramadaanoo la soomo oo keliya, laa ilaaha ila Allah oo la yiraahdo oo keliya, taas inaynan cibaado ahayn oo nolosha oo dhan iyo tarkiibadeeda qaabkii Ilaahay ugu talagalay inaan u hayiyo oon u raaco. Aniga bani aadam ma ahay, daciifaan ahay, qusuur kasta ha igu jiro, mar aan kufo, mar aan dhaco, mar aan boodo, laakiin waxaan is leeyahay maanta waxaa kuu baxday, Cabdullaahiyow, wixii lagaa rabay inay ahayd Ilaahay inaad addoon u noqoto. Wax kaloo kuu taraya maanta ma jirto, inaad ka xorowdo wax alla wixii Alla ka soo haray subxaana wa tacaala. Maanta haddii naftayda ijiidato oo waxyaabo qaarkooda oo khaldan ay igu jiidato, inaan Ilaahay ka toobad keeno. Ilahay wuxuu leeyahay wainii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada. Inaan waddadii Ilaahay ku hanuuno subxaana wa tacaala, waddadii Ilahay inaan ku tooso, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaanu ii keenay iigama tegin mugdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu i baray inaan maaragtay muxuu aayaadkiisa kowniga ah iyo aayaadkiisa tansiiliga ah inaan ka faa'iideysto. Walidaalika mar aan kufo, mar aan istaago, laakiin an waxaan isleeyahay manhaj alxayaa asaxiix Ilahay waa ku fahamsiiyaan isleeyahay. Waxaanan in badan aan ku dadaalayaa Inaan Ilaahay subxaanahu watacaala wadadiisa uu iigu talagalay inaan qaado, noloshayda inaan qaado.
Waxaan marka rabaa inaan si macnaha dhanka kale haddaan ka fiirino majaalaat alxayaa ama majaalaadka Allah subxaanahu watacaala laga baran karo waa kala duwan yihiin. Annagoo marka sida dadka Allah subxaanahu watacaala uu u kala duway, majaalkee is leedahay waa kuugu dhow yahayo aad Allah ka baran kartaa, ama aad yani kuugu dhow is leedahay Allah waa ka aragtaa, yani majaalaadka kala duwan ee Allah laga baran karo?
Xaqiiqatan majaalaadka horta Qur'aanku ou Allah iskaga kaaya soo bandhigay oo dhan, waxaan isleeyahay majaal kulligii furan wey oo kuu furan wey in aan Ilaahay subxaanahu watacaala mathalan in aan barto Allihii khaaliqa ahaa oo koonkan abuuray oo waxuu marka iga mudnaa aan sameeyo. Mathalan Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha aada ii saameynaya aayaadkan akhrinayo kaleeto oo ah Ilaahay muraaqabadiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala mar walbaba inuu ila socdo oo laleeyahay mar caliimun bidaati suduur oo khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay uu leeyahay waasiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. War inaa Ilaahay keliya aan ku xirmo calaa asaas, haddaanan Ilaahay ku xirmin wax kale aan ku xirmaya, ayada oo fii nafsi alwaqti xayaatadayda midda ugu daqiiqsan Ilaahay uu ila socdo subxaanahu watacaala. Marka aniga jaanibka aad iigu muhiimsan waxaa weeye in aan iraahdo war wax walbaba aan Ilaahay uga boqo subxaanahu watacaala, noloshaydoo dhan inaan halkaa ku xiro. Markaa kadib hamigayga saas weeye. Markaa kadib anugu melihi qimadaan ka wada gaaray melihi, laakiin meesha aan tiigsanayo oo aan rabo in Ilaahay subxaanahu watacaala aan kula kulmo oo aan isleeyahay wayna habboon tahay ama waaba waajibba inaan saas si aan ahayn aana yeelin waa meesha.
In aayaadkaas kowniga ah iyo aayaadkaas aad arkaysidoo kusoo maraya ay Allah kugu xiraan, ayna ka dhalato inaad noloshaada marka Allah soo hogaamisid.
Inaan Nolosheeda Ilaah ku toosi.
Ha, qof
Hadda mathalan waxyaabaha ay soo jiita waxaa kamid a Ilaahay wuxuu leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Markaan aan arko geel socdo oo neefkan sow yahay iyo sow u rakiban yahay waa fiirinaya. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat. Yani cajiib wey, waa aayaad yani kulligood kala daran. Markii maaragtay muxuu ahaa subaxdii aad salaada subax soo tukato oo banaankaa usoo baxdo oo shimbiro sidaa u yaacaya aad aragto, waad yaabaysaa. Waxaad leedahay awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhuna ila araxmaan inahu bikuli shayin basiir. Yani xayaatada dhanba Ilahay baa ka arkaysaa subxaanahu watacaala, noloshoo dhanba Ilahay baa ka arkaysaa subxaanahu watacaala.
Aad iyo aad. Haddaba Doctor Cabdallah, ugu dambeyn maxay tahay risaalada aad dadka la wadaagaysid?
Arrintaas waa arrin gaayat alahmiya, waa arrin wixii aan sheegnay miraheedii ah. Dadka maantay waxaan la jeclahay, waxaan naftayda la jeclahay. Ilaahay wuxuu leeyahay wayuxadirukum allaahu nafsa. War Ilaahay waa inkaga diga, naftiisu inkaga digaya. War dadkii macnaha aayaddaas maxay kugu timid? Wax bilaash kuma imaanin. Macnaha markaad qof aada la taliso ood la taliso ood la taliso ood aragto inuu garan waayey, markaa hadal waxaad ku leedahay, yani hadal kama dambaysa aad ku leedahay. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Aayaadka aad aan ula yaabay wey oo aan dadka kula talinayo. War Ilaahay insaanow la khidaa, xataa yaa ayuha almuslim lama dhihin, yaa ayuha almu'minuuna keli lama dhihin, alinsaan. Alinsaan maantay qof walbaba risaalada waa gaaraysa. Waxaan kula talin lahaa war Allahaas idin abuurtay oo koonkan aad ka mid tihiin idin abuurtay, war Allahaas ha la raaco. War Allahaas waxaa lagu raaci karaa hawo maahan, kitaabkiisa in la raaco. Wax alla wixii ka soo harana xagga la iska dhigo. Koonka dhanna Ilaahay waa u hoggaansan yihiin. Aayadda haddaan idin soo qaato, Ilaahay wuxuu leeyahy: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi waالshamsu walqamaru walnujuumu waاljibaalu waاlshajaru waاddawaabu wakathiiru min annaas. Intaasoo dhan Ilaahay uu hogaansan yahay subxaana wa tacaala. Sujuudda waxaa laga cabirayaa in hogaansan taam ah Allah ay u hogaansan yihiin. Yaa laga soo tegey? Wa kathiiru min annaas aley, wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab aleyh. Waa dadka ka leexday. War yaanan, war qoladaas yaanan soo gelin, yaanan khadka ka bixin. Aniga dadka waxaan kula talin lahaa waxaan nafteyda kula talinay oo ah: war maantay koonkan Ilaahay wuxuu kuu keenay cabath maahan. Afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. Cabath Ilaahay kuuma keenin iyo ciyaar ciyaar. Maanta dadku ciyaaray ku jiraan. Qof isma ogeysiiya qofka hataa maaragtay hadhowtadii markii mowd yimaado, qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima taraktu. Ilahay muxuu leeyahay? Kala inaha kalimatun huwa qaa'ilha. War irjiciun iyo waxay dhamaa. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay marka Qur'aankiisa waxuu noogu sheegay maa sayakuunu qabla an yakuuna, maa sayakuunu qabla an yakuuna. Wax alla waxaad dhihi laheed iyo waxaad la kulmi laheed kitaabkaas ku yaalla. Haddaad maanta iska dhiga tirto, beriyaa la iska kaa dhiga tirayaa. Aayaddii waxaan kusoo khatimi lahaa Ilaahay ou leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad waataquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Maanta haddaad Ilaahay ishalmaansiiso ood Ilaahay kaanahu lam yakun aad ka soo qaado, beri Ilaahayow iceli, Ilaahayow saas igal, ma dhacayso. Maanta jaanis haysataaye, dowrkii ardadan laguu keenay waxay ahayd asaga inaad raacdo, wax alla wixii ka soo harayna ka xorowdo. Maanta weli jaanisaa haysataa, jaaniskaas raac baan ku leeyahay, nafteydana saasaan.
Fursadna marka bini aadamku inay u noqoto, yani kownkan ku hareereysan kulligiis waa su'aalo.
Kulli waa aayad.
Cirka markaad fiiriso waa su'aal.
Waa su-aal.
Cirkan yaa abuuray? Dhulkan, roobkii, biyihii. Haddaba jawaabta kaaga soo baxaysay Allah lama rabo inay ku ekaato jawaab oo un maaragtay nadari iyo faham ehe, Noloshaada inay ka muuqato oo asalna ay u noqoto sida Allah subxaanahu watacaala uu ku leeyahay Suurat Albaqara: alladii jacala lakum alarda firaashan والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
iska baarid ah.
انت marka aragtid maxaa lagaaga baahan yahay?
Falaa tajcaluu lillahi andaada.
falaa tajcalu Lillahi andaada. Risaaladeenuna marka waa taas.
Taas.
Allaha subxaanahu watacaala waxaasuu nicmo idiin galay ee kownkaas hortiina ka muuqdee weyn abuuray ee adduunkanoo dhan u hoggaansan yahay, bini aadanow, Allahaas ha u shariik yeelin, Allaha ka dambee u hoggaansan, nidaamkiisii nidaam noloshaada oga dhig. Aad ayaan kaaga mahad celinaya, Doctor Cabdulaahi, oo caawa barnaamijkeena marti inoogu ahaa. Daawadayaal, barnaamijkeeni caawa halkaa ha inoo joogo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.